Xubullaahi markuu qalbigaaga uu galo, waxaad ku noolaanaysaa ciisha haniya fi dunya, adduunyada intaad joogto, aakhira janna, jannadii wanaagsanayd ee fiicnayd oo mucajalo lagu soo dedejiyey waaye. Haddii Ilaahay qalbigaaga xubbigiisa uu ku geliyo oo daacadiisu ay kuu macaanaato oo Qur-aanka akhriskiisu kuu macaanaado oo dikriga Ilaahay intay dadka culayskay ku tahay adiga Ilaahay ladda kaaga dhigo, dad badan baa Ilaahay darajadaa u gaarsiiyaa. Salafu saalixii hore iska daa ragga dadkaas. Maalin dhoweyd Qatar masaajid weyn oo ku yaalla oo meesha maqaabirta ee dadka lagu aaso, habeen dhoweyd waan joogay, ayaa nin waxa weeye daadiisu waa 70kii buu ku jiraa, waa Masri. Ninkaasi shaqadiisu waxay ahayd muhandas, handasa, waa engineer buu ahaa. Wasaaradda howlaha guudtay Soomaalidu dhahdo, al ashqaal alcaama baa xagga laga yidhaha, buu ka shaqayn jiray. Isagoo aan wadaad iyo aba ahayn oo shaqaba ku lahayn oo iska uun shaqaysta ayuu qiyaamka nala tukan jiray. Qiyaamkii Ramadaan yuu noo ima jiray. Qiyaamkana halkaas weli dee berigii hore aan xoogay nashaadka iska lahayn waaba sii fiicnayne, yani salaado dhaadheer baan tukan jiray. Salaaddii saddexdii jus buu nala tukadaa habeen kasta oo Ramadaankii ah. Subxaana Allah, waa qabuul min Allah, Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa aqbalay. Saddexdii juz 20 sano ka hor wey sheekada laga sheekeynayo. Wuxuu yidhi saddexdii juz ee Ramadaanka markuu dhammaaday sidaan u bilaabay habeenna ma joojin buu yidhi. Saddex juz buu ku tukan jiray, waa intuu shaqaynayay saddexdaa juz buu ku tukadaa, maalin kastana Qur-aanka u akhristaa. Hadda marka shaqadaa laiga fadhiisiiyey buu yidhi, maxaa samaysaa baan idhi hadda. Wuxuu yidhi habeen kasta waxaan ku tukadaa 10 juz. Soo ma ha 10-kaa juz habeenkii baan ku tukadaa buu yidhi, maalintiina Qur-aanka o dhan baan dhameeya buu yidhi. Maalintii o dhan Qur-aanka waa dhameeya, yabda min awalihi ila aakhirihi, 10-ka jusna wuu ku tukadaa. Ma idin la tahay ninkaas wuxuu qabay cudurka dhabarka ah ee waliba waxaa lagaga sameeyey dhabarkaa laga qalay hadda ka hor. Wuxuu yihi salaadaasaa Ilahay ugu caafiyey, shufiitu bisalaa, wallahi qaal shufiitu bisalaa, Ilahay ugu caafiyey. Keeda walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fi sittati ayaamin wamaa masanaa min luguub. Suuradda ku xigta waa sidoo kale, laa budda waa in Ilahay ka hadlaa. Wasamaa banaynaaha biaydin wainaa lamuusicuun waalarda farashnaaha fanicma almaahiduun. Dhulka annagaa firaashnay baa Ilahay yidhi. Dabadeedna Ilahay waa is ammaanay, kuwa wax firaasha kuwii ugu fiicnaa baanu nahay, fanicma almaahiduun ay naxnu subxaanahu jala jalaaluhu. Fahal shakarta Allah cala hadihi nicma, nicmat alardi walsamaai wa nicmat alleyli wannahaari? Qur-aanka ta'hiirkiisa ugu badan halkaa weeye. Haddaad marka Ilaahay u garato ood Ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahadiso, Qur-aanku waa acdam nicma, waa tadkiir. Aad wuxuu u tarkiisiyaa macrifatuka birabbik, Rabbigaa inuu ku baro, ku jeclaysiiyo, nicamkiisa kaaga sheekeeyo, Allah min samiimi qalbika aad ka jeclaato, tataladad bicibaadatihi. Cibaadadan dadka culayska ay u arkaan inaad adigu ku macaansatid, inaad u garatid in ay nicmo weynba ay tahay inuu ahli kaaga dhigay licibaadatihi, inaad bayna yadayhi inaad hor istaagto uu kuu ogolaado, huwa inuu ku ogolaado. Aw hadda maanta madaxweynaha adduunka joogo oo aada iskala kulmi karto ma fi. Haddaa madaxweyne iyo boqor iyo kuwaan la yidhaha iyo amiiradii iyo aad rabteed la kulanto, waqti dheer bay qaadanaysaa, zaman dheer bay qaadanaysaa. Beri baa yar nin dhalinyaro oo qolooyinkan migrationka ka shaqeeya Qatar oo askari ah ayaa wuxuu i weydiiyey, leesh exna salaadda markuu imaamku nagu dheereeyo aan u dhibtaysanaa buu yidhi. Salaadda la dheereynta waxaasaa laga hadhadlay. Ya akhi, waa salaada dheer, waa maxaana ma garanaysaa sababta? Ma taqaanaa salaaddu ay kula dheeraanayso oo aad rabto inaad durba uga baxdo? Ma yiri, waxaan idhi waxaadan ogeyn in qaadi alxaajaati aada hortaagan tahay. Waxaan su-aal baan ku weydiinaya, Wasaaradda shurdada xukunta ama askarta booliska xukunta waxaa la yidhahda daakhiliya. Wasiiru daakhiliya hadduu ballan kuu sameeyo 12-ka habeennimo oo habeenkaas saacadda maalintaa 12-ka habeennimo, ma tegi lahayd mise waa ka cudur daaran lahayd oo waxaad odhan lahayd waktigan munaasib ma ah? Maya, maya, waa tegi lahaa buu yidhi. Ama ma wasiirkii oo dhan oo ii yeeray? Maya, waa tegi lahaa buu yidhi. Waxaan weliba haddaad tagto lagu yidhaha waa lagaa daahay, iska yar joog ilaa labada ay noqonaysaa, meesha ma ka tegi lahayd? May, waan sugi lahaa buu yidhi. Fawaa'idda Ilaahay marmarka qaarkii dacwada uu ducaa madcuwiinta kuusoo dhex mariya ka mid taho. Arrin yaable buu ii sheegay. Wuxuu yidhi anayba i qabsatayba arrintan. Wuxuu yidhi waxaan jaamacad ka dhigtaa Masar, isagu waa Qatari, askari shurti Qatari ah. Waxaan ka dhigtaa buu yidhi Masar baan tacliin ka bartaa buu yidhi, online ah, imtixaanka unbaan tagaa. Wuxuu yidhi waxaan dalbay muqaabalo inaan la yeesho wasiirka daakhiliga ah, aniga oo muqaabaladaas waddan leh in xidig la isiiyo. Dalacaddii baa iga daahday, xidigtiisaan ku qaadan lahaa ayaan waxaan dalbay buu yidhi muqaabala. Anoo imtixaanaadkii ku jira buu yidhi intaan safray, imtixaan maalin ka soo baxay, tii labaadna berrita gelaya, ayaa galabtii telefoon igu soo dhacay. Waxaa la yidhi berri subax ayaa muqaabaladii aad wasiirka la lahayd, wasiiru daakhiliyaha, berrita aroortii weeyaan, 7da subaxnimo. Wuxuu yidhi si aan yeelaan garan waaye, ma imtixaankii baan isaga tagaa? Haddii imtixaankan ka tagana xidigtii baa i dhaafaysa. Ilan waxaan yaqiinsanahay buu yidhi, dee waxaan ogahay buu yidhi haddaan la kulmo inaan xidigtii helayo. Markaan arrintii isu barbardhigay waxaan goostay buu yidhi inaan iska dhoofo. Wuxuu yidhi imtixaanka waa iska soo celin karaa haddaan doono, sanadka hay dhaafo, dhib male, haddii kalena waxaan dalbayaa cudurdaar baa igu yimid. Bas diyaaradihii baan raadiyey, diyaarad waxaan waayey buu yidhi caadi ah oo economy ah xagga dambe. Waxaan helay buu yidhi business class, lacag fara badan baan ka bixiyey, waan soo dhoofay. 12-kii habeennimo ayaan Qadar ka soo degay, gurigii baan tegey. Dadaalka aan u lahaa buu yidhi muqaabaladaas habeenkaa ma seexanin. Waxaan isiri wili haddaad seexato waa daalan tahay, 7da subaxnimana ay ballantu tahay, isma arkaysaan, wasiirkii wuu ku dhaafayaa, hurdaa kula tegaysa. Wallahi waan soo jeeday buu yidhi. Sidii anoo ku soo jeeda ayaan markii 7dii ay tahay baan meeshii tegey, waa fadhiistay. Dad badan baaba iga horreeyey buu yidhi. Lambar 20-aa la isiiyey. Waan sugay, waan sugay, waan sugay. 10kii maray ku dhowdahay oo meeshii lagu daalay ku daalay, anigana tigirka waa i go-an yahay buu yidhi, duhurkii inaan noqdaan rabaa, ilan hal maalin imtixaankay dhaafeen. Ayuu sekreteerkii soo baxo, wuxuu yidhi wasiirkii wuu daalayo, waa fasaxantiin. Markaasaan iska qayliyey buu yidhi, waan anigu saasaan ahay, war dadka lama mideey, imtixaan baan ka soo tegay oo adigu ninkii baa ii naxayo, bal wax yar isug buu yidhi. Oo ninkii buu tegay wasiirkiio, ninkaasaa jiro adigu. Almuhim waa la ii geliyey buu yidhi wasiirkii, waa wada fadhiisanay, xidigtiina waa la isiiyey, waa la ii ogolaaday, safarkaygiina waan ka gaadhay. Ka warran baani muqaabaladaas, sow aad aad maadan u farxin? Haa. Wax khasaara mad aragtaa? Maya. Imtixaanka waa kasoo, maxaa kuu kalifaanay? Ninkaas yani wasiirka ah ayaad aragtaa in xaajadaada uu kuu gudi karo, walidaalika dhib kastaad u maraysaa si aad ula kulanto, soo ma? Haye, ma rumaysan tahay baan idhi, intaas qalbigaaga ma ku dhan tahay in salaada duhurka ama casarka ama maqribka ama cishaha aada hor istaagayso man biyadihi qadaa'u xawaa'ijika, xawaa'ijtaadoo dhan kay gacantiisa ku jirtay, kan isagu ku amraya ku yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri waasalaa. Istaciinuu, hadda isagaa ku amray, bisabri waasalaa, sabr iyo salaa kaalmaysta. Ka waran markaa, ma dhib bay kula noqon lahayd? Maya. Laakiin dacf alyaqiin baa nagu jira, ma ogin qadaa alxawaa'ij biyadillaahi inay tahay. Dad badan baaba u haystaba adduunyada intuu Ilaahay sameeyey oo hagaajiyey oo qurxiyey oo dahab iyo batrool iyo wax kasta siiyey inuu iska badaayeyba. Maya, adduunyada isagaa iska leh, lahu milku dunya waalaakhira.
Ilaahay kama tanaasulin. Xawaa'ijkaaga oo idinla Ilaahay agtiisa yasiir bay ka tahay, Sahl jiddan. Marka ugu dhowow waddadii aad u mari lahayd. Waqtiga waa idinku dheereeyaan u malaynayaa, waxaan joognaa saaca mutaakhira, laakiin alaslu Qur'aanka in aad u akhrisato oo aad u barato oo aad ugu cibaadaysato inaad Ilaahay ku jeclaato. Haddaad Allah subxaana wa tacaala jeclaatidna, fa haadihi yani waxaad heshay darajo tii ugu weyneyd baad heshay. Sidii gabadhii intay sujuudday, waa gabadha, waa ama waa shaqaalo weeye, waa dadkii la milkin jiray weeye. Markaase iyadoo sujuudsan ayay waxay tidhi, sayidkeediina meeshan uu iska jiifaa, waxaan maqlay buu yidhi iyadoo leh: "Allaahuma bixubbika lii fakfir lii", Ilaahay oo xubbiga aad jeceshahay dartiis igu dambi dhaaf. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi, gabaryahay, yaa kuu sheegay inuu Ilaahay adiga ku jecel yahay? Allaahuma bixubbii lak waad odhan kartaa, Ilaah xubbigaan adiga ku jeclahay igu dambi dhaaf waad dhihi kartaa, laakiin adiga xubbiga aad jeceshahay igu dambi dhaaf yaa kuu sheegay? Ninkan wuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi gabadhaan keensaday buu yidhi, oo dee milkilyamiin baa berigaa iska jiri jiray. Waa markaan guriga aan keenay, waxa ceshihii markii hawshaydii iyo khidmadaydii ay dhammaysay, "Alaka xaajatun yaa sayidii?" Laa. Markaasay mixraabkeeda istaagtay buu yidhi. Marka indhaha ma kala furo ilaa ama way taagan tahay ama way rukuucsan tahay ama way sujuudsan tahay. Markaasay muntasaf alleyl, habeenka bartankiisa ay kacisay. Markaasaan hurdadii isku adkeeyey. Kolkaasaa waqtigii saxarkii ay tahay oo soo dhowaatay, fajrku soo dhowaaday, ayay aad i canaanato: "Ayu Cabdi suu'in anta, addoon xun baa tahay, kee noocdee ka tahay, nooc xun baa tahay, yani addoon habeenkii kaa tegey oo Rabbigaa aadan adoon xusin maalintii kugu timid." Markaasaan ka xishoodo istaagayoo soo weysiistayoo anoo sujuudsan, anoo tukanaya, waxaa maqlay buu yidhi iyadoo leh: "Allaahuma bixubbika lii fakfir lii." Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, yaa kuu sheegay Ilaahay inuu adiga ku jecel yahay? Kolkaase waxay tihi hadal cajiib leh, waxay tihi: "Waman laa yudriinii annahu yuxibunii waqad abaaxa lii tuula alleyli munaajaatihi wa anaamaka anta wa amhaalak." Warkaa ma fahanteen? Oo see baan ku ogaan waayey bay tiri Rabbigay inuu jecel yahay? Saacaawo dhan buuba ii ogolaaday inaan isaga la munaajoodo oo aan la faqo oo aan cibaadadiisa ku jiro, adiga iyo kuwa kula midna wuu idin seexiyey. Anaamaka anta wa amhaalak, yaa ii ogeysiin waayey bay tiri. Hada huwa almatluub, xub ullahi. Markuu qalbigaaga uu galo, waxaad ku noolaanaysaa ciisha haniya fi dunya, adduunyada intaad joogto, aakhira janna, jannadii wanaagsanayd ee fiicnayd oo mucajalo lagu soo dedejiyey waaye. Haddii Ilaahay qalbigaaga xubbigiisa uu ku geliyo oo daacadiisu ay kuu macaanaato oo Qur-aanka akhriskiisu kuu macaanaado oo dikriga Ilaahay intay dadka culays ay ku tahay adiga Ilaahay ladda kaaga dhigo, dad badan baa Ilaahay darajadaa u gaarsiiyaa. Salafu saalixii hore iska daa ragga dadkaas. Maalin dhoweyd Qadar masaajid weyn oo ku yaalla oo meesha maqaabirta ee dadka lagu aaso, habeen dhoweyd oo aan joogay ayaa nin waxa weeye daadiisu waa 70kii buu ku jiraa, waa Masri. Ninkaasi shaqadiisu waxay ahayd muhandas, handasa, waa engineer buu ahaa. Wasaaradda howlaha guudtay Soomaalidu dhahdo, al ashqaal alcaama baa xagga laga yidhaha, buu ka shaqayn jiray. Isagoo aan wadaad iyo ab ahayn oo shaqaba ku lahayn oo iska uun shaqaysta ayuu qiyaamka nala tukan jiray. Qiyaamkii Ramadaan yuu noo ima jiray. Qiyaamkana halkaas weli dee berigii hore aan xoogay nashaadka iska lahayn waaba sii fiicnayne, yani salaado dhaadheer baan tukan jirnay. Salaaddii saddexdii jus buu nala tukadaa habeen kasta oo Ramadaankii ah. Subxaan Allah, waa qabuul min Allah, Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa aqbalay. Saddexdii juz 20 sano ka hor wey sheekada laga sheekeynayo. Wuxuu yidhi saddexdii juz ee Ramadaanku markuu dhammaaday sidaan u bilaabay habeenna ma joojin buu yidhi. Saddex juz buu ku tukan jiray, waa intuu shaqaynayay saddexdaa juz buu ku tukadaa, maalin kastana Qur-aanka u akhristaa. Hadda marka shaqadaa laiga fadhiisiiyey buu yidhi, maxaa samaysaa baan idhi hadda. Wuxuu yidhi habeen kasta waxaan ku tukadaa 10 juz.
Soo ma haa, 10-kaa juz habeenkii baan ku tukadaa buu yidhi. Maalintiina Qur-aanka o dhan baan dhameeya buu yidhi. Maalintii o dhan Qur-aanka waa dhameeya, yabda min awalihi ila aakhirihi, 10-ka jusna uu ku tukadaa. Ma idin la tahay ninkaas wuxuu qabay cudurka dhabarka ah ee waliba waxaa lagaga sameeyey dhabarkaa laga qalay hadda ka hor. Wuxuu yihi salaadaasaa Ilahay ugu caafiyey, shufiitu bisalaa, wallahi qal shufiitu bisalaa, Ilahay igu caafiyey. Waa weydiye, waxaan 10-ka juz ma istaag baad ku dhamaysa? Ha wallahi istaag baan ku dhameeya buri, ma cindi mushkila. Adigoo dad kale uma sheegaya, len waxaa tahay buu yidhi ninkii Ilahay sabab iga kaa dhige, adiga waan kuu sheegaya buu yidhi. 10-ka juz waxaan ku istaag baan ku akhristaa buu yidhi. Taas waa habeenkii. Say kugu suurta gashay? Wuxuu yidhi cishaa haddii la tukado cidna isma naqaan, laa acrifu basharan, horaan ka seexdaa buu yidhi. Markii ay 6 saac ama 7 saac ama 1da habeennimo markay tahay baan soo kacaa, waaba igu filan tahay buu yidhi. 3 saacadood ilaa fajarka laga gaarayo 10-ka juz waaba dhameeyeyba, 3 saac iyo bar ilaa 4 saac. Marka dad kale laga sheekeyn maayo, waa caayishiin macak fi zamanik. Adna waxaa laga yaabaa inaad hal juz aada la tahtahsanayso oo arrintu waa maxaba, waa inteed Ilaahay jeceshahay weeye. Allahna waafajiyo, Allahna fahansiiyo, Allahna fahansiiyo. Qur'aanka markaa yaqdi alxawaaija kullaha, xaajooyinka ugu waaweyn ee uu Qur-aanku ku taxqiijinayana waa xaajooyinka waaweyn weeye, laysa safsaafa alumuur. Lacagaa lagu siiyey, guur baa lagu siiyey, gabaraa lagu siiyey, gaari baa lagu siiyey, guri baa lagu siiyey, halkaa ka wad ma aha arrintu. Sahal waa taas, wax weyn ma sii aha. Wayaqdi lak, arrimahaasna Ilah ku dhamaynaya. Laakiin xaajooyinka waaweyn inuu abwaabta ku furo, abwaab alawliyaai waalasfiyaai walxubi walqurbi ila Allahi subxaanahu wa tacaala, oo dadkan meelahan marmaraya lagaa sarraysiiyo, oo hamigaagu hami ka weyn uu noqdo, oo leylaka wa nahaaraka aad dikriga Ilaahay macaansato, oo Qur-aanka aad wardi ku yeelato, aadan marnaba ka tegin. Marka Allahna waafajiyo, towfiiqda Allahna siiyo. Nas'al Allah an yacfuu cana wa an yakfira lana wa an yahdiyana wa an yuslixana. Allahuma aslix quluubana, allahuma aslix quluubana, allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina, nasaluka alkhayra.
Waaliqda ku xidhan iyo umuurtiisa dunyawiga ah ayaa ilowsiinaysa waxyaalo badan oo markii hore uu xusuusnaa. Markaasay odhan jireen: "Tacaalow nu'min birabbina saaca." Maqsuudkii iyo ujeeddada laga leeyahayna waxaa weeye in Allah subxaanahu wa tacaala la xusuusto oo yacni mashaaqilka dunyawiga ah ee insaanka la soo gudboonaanaya ee in badan ilowsiinaya inuu qalbigiisa uu u tafaruqiyo lidikri illaahi awqaadda qaarkeed. Waa sidii dhacday ama ku sugnaatay xadiidkii Xandala radia allahu canhu. Xandala kaana min asaxaabati alkiraam. Wuxuu dareemay markuu nebiga la joogo calayhi الsalaatu wasalaam fii xalaqaati dikri iyo markuu gurigiisa ku noqdo inay arrintiisu isbeddelayso. Wuxuu is yidhi ama uu isku xukumay inuu munaafaqoobay. Naafaqa Xandala, lafdigaasuu isticmaalay. Abu Bakr buu ku yidhi radia allahu canhu: "Ya Abu Bakr, ya Abaa Bakr, naafaqa Xandala." Ninkii Xandala ahaa waa munaafaqoobay. Oo maxaa dhacay? Ee markaan nebiga la joogna calayhi الsalaatu wasalaam, yudakirunaa biاljannati waannaar, naar iyo janno uuna xusuusiyo, kaannaa ra'yi cayn, sidii annagoo aragnaa noqonaynaa, naartii iyo jannadii annagoo aragnoo kalaa noqonaynaa. Markaan reeraheennii ku noqofno, wacaafasna alaswaaja waaldaycaat, bimacnaa khaaladnaa, aan dheehno zawjaadkii iyo ciyaalkii iyo mashaaqilkoodii, nasiina kaiiran, in badan baan iloobaynaa oo wixii aan xusuusnay. Marka tabadulka iyo isbeddelka qalbigiisa ku dhacay Intaa yar ayuu wuxuu ka cabbiray inuu ku munaafaqoobay. Abubakar radia allahu canhu wuxuu yidhi, sidaasoo kale un baan aniguna ahay. Nebigaa loo tegay calayhi asalaatu wassalaam. Xandale wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, naafaqa Xandala. Xandala ninkii la odhan jiray waa munaafaqoobay. Wamaa daaka, maxay tahay arrintaas? Wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, nakuunu cindak, markaannu kula joogno, tudakirunaa biljannati wannaar kaannaa ra'ya cayn, annagoo aragna. Markaan reeraheennii ku noqonnona waa iloobaynaa in badan. Markaa nebigu calayhi asalaatu wassalaam laba xaqiiquu uga warramay. Wuxuu yidhi, low taduumuuna calaa maa antum calayhi cindii wa fi aldikri lasaafaxatkum almalaa'ikatu fii turuqikum wa calaa furushikum. Sida agtayda aad ku tihiin haddaad daa'imi lahaydeen oo gurigiinna markaad joogtaan sida aad agtayda tihiin aad ahaan lahaydeen, macnaha waxaad gaari lahaydeen kashfulxijaab, haybiyaadka idinka xijaaban baaba laydin kashfi lahaayo, malaa'igtaabaa idin musaafaxayn lahayd, idin salaami lahayd waddooyinkiinna iyo calaa furushikum, sariirihiinna iyo furaashadiinna idinkoo jiifa ayay malaa'igtu idiin iman lahayd, idin salaami lahayd. Walaakin yaa Xandala, saacatun wa saaca, yacni saaca wa saaca, saaca wa saaca waa qayb weeye. Yacni saacana lidikri illaah walilaakhira, wa saaca limuqtadayaati addunya, adduunyada iyo muqtadayaadkeeda iyo mashaakilkeeda in saa loo kala qaybiyo. Laakiin annaga wakhtigan hadda waxaa mudan inaan isweydiinno Xandala arrinta uu ka cabaaday iyo dhibka uu sheegtay iyo waxa mashquuliyey maxay ahaayeen? Gurigiisase muxuu ugu tegey? Gurigiisu muxuu ka koobnaa? Alaabta taalla maxay ahayd? Waxa uu ka sheegtay uu yidhi qalbigaygii baa isbeddelay oo isugu xukumay nifaaq. Gurigiisa maxaa yeelay? Waxaan shaki lahayn gurigiisu telefisyon TV ma ollin, iPadna ma ollin, jamiicu aayi shaytaan, aliPhone waliPad walai Galaxy walaayaat kullaha ashaydaaniya waxba kama oolin. Waxyaalan haddana lagu ibtileeyey midna ma oolin, muqriyaadkan iyo mulhiyaadkan ma oolin, xataa waxyaalaha jeljelicsan oo naftiisa ma oolin. Guryahoodu waxay iska ahaayeen guryo khashina. Khashin waxaan uga jeedaa ad adag, firaashkoodu firaash adag buu iska ahaa. Qol fadhi iyo qol jiif iyo qol cunto lagu cuno iyo qol fulaan ma kala lahayn. Uxudoo dhanba hal qolunbuuba ahaa. Khayru khalqi illaahi wa rasuulu llahi sala allah alayh wasalam qolkiisa waad maqasheen, hal qol keliyuu ahaa, qol fadhi iyo qol jiif iyo ma jirin. Kaa unbaa la seexdaa, kaa unbaa cunto lagu cunaa, xataa gogosha naftirkeeda lagu seexanayo waa hal go', isaga ayaa furaasha, isaga ayaa hadday marti timaadana loo dhigayaa, haddii cunto la cunayo isagaa lagu dul cunayo. Maa fii shay. Mataacu dunya intaasay ka ahayd. Iyadoo mataacu dunya halkaa ay ka taagan tahay ayay haddana ka sheegteen oy dhaheen wayna mashquulisay oo dikrigii Ilahay bay naga mashquulisay. Fa kayfa naxnu? Marka waa u baahannahay, saaca keliya ma ahe, saacaad fara badan baan u baahannahay, ayaaman wa layaali, inaannu aalaadka iyo qalabka iyo waxaa iska xidhno oon Ilaahay dartiisa isaga baxno oonnu ka dhex baxno adduunyadan iyo bakhtigeeda iyo qurunkeeda oo quluubteenna aannu u jeedinno ilallaahi baan u baahannahay. Xaqiiqatan zaman waxaan joognaa khalwatu alcabdi maca rabbihi ay daruura noqotay, inuu rabbigiis khalwo la yeesho, in yaroo wehele uu Ilaahay la yeesho oo dikrigiisa uu dhadhansado oo Qur'aanku uu macaanaado. Alxasanu Albasri raximahullah waxaa laga sheegay wuxuu yidhi saddex meelood macaan ka daydaya. Wuxuu yidhi macaanka saddex meelood ka raadiya. Salaadda macaan ka daydaya, Qur'aanka markaa akhriyaysaanna macaan ha laga daydayo yidhi. Dikriga Ilaahay ee aan Qur'aanka ahayn sida tasbiixda iyo tahliilka iyo kada iyo isagana macaan ha laga raadiyo. Shakela'aan macaanka Umuusan jeedin macaankan aan naqaanno oo carabka lagu dhadhamiyo ee xalwadda iyo keegga iyo alaabtaas ma ahayn, shaqa kuma lahayn. Macaan kale u jeeda. Macaankuu Xasanulbasri raximahu llahu ka hadlayey waa macaan qalbiya. Wuxuu yidhi haddaad saddexdaa meelood macaan ka weydaan, haddaad heshaan buu yidhi, haa, haddaad heshaan, fain wajadtumuuh, macnaha waa fiicantihiin waay. Wailaa haddaad macaan ka weydaan saddexdaas meelood macaan ka weydaan, faalbaabu muqlaq, albaabka waa idinka xidhan yahay, ogaada. Tolo albaabku u jeeday kee waaye? Baabku u jeedo waa baabu lunsi billaah, baabu lunsi billaahi, Allah rabbulcaalamiina baabka weheshadiisa weeye, inaad Ilaahay weheshato, Ilaahay wehel u noqoto oo dikrigiisa iyo xusuustiisa aad u xiisooto. Ma u xiisaysannahay? Laa ilaaha ila Allah. Salaad baad tagtay, salaaddii baad macaan dhadhansatay, macaankii baa kuu sii dhadhamaya, tii kale ma sugi kartid. Goormay salaaddii kale aan gaadhi doonaa oo Rabbiga aan la munaajoon doonaa? Faraa'idkii baa dhammaaday, shantii farad waa dhammaaday, gurihii baa lagu hoyday, nin walbaba meeshiisii buu iyo hoygiisii buu galay, xabiib walba xabiibkiisii buu khaali la noqday. Walaakina qalbahu maca Allah. Macaankii baa u sii dhadhamayo, salaatuleyl buu u istaagay. Faqaama tuula alleyl yatamalmalu ilaa rabbihi, rabbigii subxaanahu wa tacaala. Arrimahaasaa naga maqan. Hada huwa almatluub. Marka xaqiiqatan quluubteenna waxay u baahan tahay, yani fi hada الzaman, zaman almughriyaat walmulhiyaat walmubcidaati can illah caza wajal, khalaa way badan tahay, fara badan, si qalbiga loo cilaajiyo, macaankaas loo soo ceshado oo salaaddii ay kuu dhadhanto oo aad xusuusato inaad Rabbigaa hor taagan tahay. Nin baa i weydiiyey su'aal, wuxuu yidhi: maxaa marka imaamku xoogay dheereeyo salaadda aan u kahannaa oon u nacnaa? Marka isagu waa daabit, sarkaal askari oo wasaarat adaakhiliya ka shaqeeya weeye. Meesha aan fadhinana waa xafiis. Su'aashuu iska kay weydiiyey, aniguna su'aashiisii su'aal kaleaan ugu jawaabay. Waxaan adigu haddii hadda daabit baa tahay, halkaad ka shaqaysaa, haddii wasiiru daakhiliya haddii uu caawa kuu yeedho oo lagu yidhaha ballan baa lagu sameeyey, waxaa ku raba wasiiru daakhiliya inaad la kulanto 12-ka habeennimo, ma tegi lahayd mise waxaad dhihi lahayd wallahi wakhti dambe waaye? Wuxuu yidhi may, waa tegi lahaa. Wasiir daakhiliya keef seen u tagay? Waxaa idhi dayib, markaad tagtay wasiirku hadduu kaa yar mashquulay oo xoogay bannaanka lagu yar istaajiyey, lagu fadhiisiiyey, meesha lagu sugo, ma diida? Maya, waa sugi lahaa. Ay markaa hor fadhiisatay oo wasiirkii la sheekaysanaysay, saacadda miyaad fiirin lahayd marbaad odhan lahayd waa nugu dheereeyey hadalka? Mayuu yidhi, wallahi yani xaqiiqatan haddaan kaaga warramo, maya. Waxaa yidhi kaas marka wasiirkii weeye, fa kayfa amiirka hadduu ku yeelo? Amiirka waddanka ninka ugu sarreeyaa la yidhaha Qatar meeshan joogo, amiirka haddii uu ku yeero ka waran? Taa iskaba dhaaf buu yidhi amiirka, yani haddii umniyatii, umniyadeydaba waaye saan ku heli lahaa. Haddii lagu yidhi amiirka waqti 12-ka 1da habeennimo ka hor ma helaysid, waa tegi lahaa. Leesh baana maxaa jira? Hada huwa alamiir. Waxaan anaa kuu sheegay sababta markaad Ilaahay hortiisa aad istaagto uu kuula dheeraanayo la hadalka Ilaahay, laakiin amiirka hortiisa uu hadalku kuula dheeraanaynin aan kuu sheegaan, leanna waxaad yaqiinsan tahay amiirka ama madaxweynahan hortaada jooga inuu xaajaadkaaga oo dhan kuu gudi karo, waxaad u baahan tahay in aad ka heli karto. Waxyaalahaad sii xusuusanaysaa, imise arrin baan ka dhammaystaa, leanna waddanka o dhan buu u taliyaa, wasaarad kasta isagaa xukuma. Xaajooyinka marka wasaarooyinka iyo kaaga xidhxidhan inuu kuu xallin karo ayaa dareensan tahay. Marka saas awgeed Wakhti kasta ha noqotee diyaar baad u tahay inaad qaabisho. Wakhtiga uu kuula fadhiistana waad ku macaansanaysaa, waad jeclaanaysaa inaad la sii fadhido. Waa sax buu yidhi. Waxaan tan naga maqan ee aan la'nahay waa taas maca Allah. Ilaahay waa hor taagannahay, laakiin inuu xaajaadkeenna noo gudi karo ma yaqiinsanin. Salaaddii waa galaynaa, Allahu akbar, qalbigeennana waxay ku wareeganaysaa hebel iyo hebel tolow wax makuu qabanayaan. Rabbulcaalamiin baad hor taagan tahay, makhluuqaadkanoo dhanna taxta qabdatihi, isagaa wada xukuma, boqorrada iyo umarada iyo adduunkao dhanba fii qabdatihi, yafcalu maa yashaa. Marka haddaad og tahay yaqiinan dhab ahaan in addoon Ilaahay aad tahay, Rabbigaa markaad hor taagan tahayna xaajadaada uu isagu kuu gudayo, Ilaahayna si dhaba uu qalbigaaga arrintaa uga daalacdo, waxa waaye maadan dherarsateen, waa ku macaansan lahayd dikrigiisa. Marka taa Allahna waafajiya, ikhwaani walaalayaal. Fii hadihi daqaa'iq almacduuda waxaan xusuusanaynaa oon isxusuusinaynaa Rabbigeen jala jalaaluhu, Allahu aladii laa ilaaha illa hu, Allah aan ilaah kale jirin, rabbu hada alkowni huwa Allah. Saxiix, Ilaahay annagu indhaha kama aragno adduunka intaan joogno, in sha Allahu fi alaakhirati waan arki doonnaa. Walaakiin Ilaahay jala jalaaluhu aayadihiisa kowniga ah iyo cajaa'iba qudradiisa uuna tusay waxay nagaga filan tahay inaan ku yaqiinsanno yaqiin dhab ahoo jaasima in Rabbigeen uu jiro, inuu waaxid yahay, laa shariika lahu. Dadka caqligooda ma siinayo mana oggolaanayaan waxyaalahan ay samsamaystaan ee farsamaystaan. Waxbaa iska samaysmay, saanic la'aan ma oggola. Sidii ninkii Finlandiga ahaa doonta dhexdeeda annagoo salaad ku jirna noo yimid, ee bacda salaaddii markaan ka baxnay inuu nawaaniye isku keendayey ee yidhi: Wax jiraa ma jiree, maxaad u sujuudaysaan? Ma idinka ugu sarraysaan adduunka? Ilaah baan, Rabbigan baan caabudaynaa baan. Marka wuxuu yidhi cilmiga iyo waxana dadku wax ku adduunka lagu gaadhaya, wax jiraa ma jiraan. Su'aal wajiihoo sahal ahoo cid kaste iska garanaysa, in badanna idinku soo warwareegay baan weydiiyey. Waxaan doontan intaan la eg ee ilaa 12 dabaq ah ee kumaan kun qurfo iyo qolal ku yaallaan oo boqolaal ama kumaan kun baabuur qaadaysa, doontan sidan ah ma kaa dhaadhici kartaa baan idhi inay iska samaysmatay? Horta imisay qaadatay baan idhi. In badan baa la dhisay buui. Waxaan subaxun baa dadku soo toosay iyadoo iska taagan, ma rumaysan lahayd? Mayu yidhi. Arrintaa ma rumaysan kartid? May, ma rumaysan karo, waa in la sameeyey. Waxaan marka waxaad rabtaa haddaba aniga inaad iga dhaadhiciso koonkan adduunkan sidaan isaga samaysmay ee sidan u dhisan, dhulkan iyo cirkan iyo qorraxdan aan weligeed ilbiriqsi wakhtigeedii ka soo hormarin, ka soo dabamarin, waa iska samaysmeen, masaasaad iga dhaadhicin kartaa? Waxaan ogahay baan idhi adiga caloosha hooyada markaad ku jirtay, adise caloosha hooyada caloosheedaad ka soo baxday, soo ma ahaa? Waxaan intay hooyada caloosha ay kugu haysay intii ka horraysay caano mayna lahayn. Mar alla markaad caloosheeda ka soo baxday, bannaanka u soo baxday, ayaa naase hooyada caana kaaga yimaadeen. Yaa isku beegay baan wakhtiga adiga aad soo baxday iyo caanahaas? Yaa isku wakhti ka dhigay? Leesh maxay horey caano ugu yeelan weyse? Waxaa idhi Rabbiga saas kuu tarbiyeeyey wuxuu ogaa inaadan ilka lahayn, bariis iyo cunto iyo rooti aadan cuni karin. Marka raxmatan iyo tarbiyo uu kuu barbaalinayo ayuu caanahaas kuu soo saaray mar alla marka adiga soo baxday. Hada huwa arabu subxaanah, Rabbigaas waaye. Adiga waxaan uga hadlay aayaadkaas kownigaan uga hadlay. Isla markii wuxuu yidhi waan ogahay buu yidhi inay jirto awood dadka ka sarraysa, awood dadka ka sarraysa inay jirto, laakiin shardi maaha, yani hadalkiis shardi maaha inuusan Ilaahay ahayn. Waxaan xusuustay Fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Awood dadka ka sarraysa inay jirta ayuu qiray, laakiin inuu Ilaah yahay ma oggola. Yajxad Allah caza wajal. Marka lilaahi alxamdu walminna, walaalayaal, Rabbiga aan rumaysannahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu nicmeeyey nicmat aliimaani waalislaam, aan xusuusanno min khilaali ayaadihi wa nicamihi. Nicamkiisa kow waxaa ka ah adiga abuuritaankaaga inaad xusuusato sidaad ku bilaabatay, li'anna taasaa in badan isku kaa xidhaysa adiga iyo isma Rabb, Rabbiga kan wax barbaariyey. Huwa rabbuka aladii rabbaak, adoon jirin kan ku ahaysiiyey. Kunta laa shay, ma aadan jirin. Insaan wax la yidhaaho madkuur ma ahayn, maba xusnaynba. Biraxmatihi wa ixsaanihi, isagoon cidna waraysanin, cidna ka dalbin, ayaa Ilaahay uu go'aamiyey oo gooyey in makhluuq insaan la yidhaha la abuuro. Silsilo dheer bay ahayd, laakiin adiga waxaa dhammaadkaagu noqday in Ilaahay uu ka bilaabay kulan hooyada iyo aabbaha ay kulmeen, in nudfa mumtasija bayna maa'i abiika wa ummik Ilaahay kaa soo saaray. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Nudfadaas inuu Ilaahay kaa abuuray kow, maraaxil aad soo martay aad ahayd calaqa, daman mutajamidan caaliqan fii jidaari, dhiig la guntay guntan baad ahayd. Ninkaagan weyne hadda ma aragtay wax ismoodaya inaad dhiig baad ahayd yowm min alayaam. Ka bacdi mudqaad ahayd, gabal yaroo hiliba. Haddana cidaam baa Ilaahay kaaga sameeyey, kuu sameeyey. Waa lafahaagan la isku tarkiibiyey ee lafuhu hal laf Ilaahay kama wada dhigin. Hal laf haddii laga wada dhigi lahaa dhibaato weyn bay noqon lahayd, maadan fadhiisan kareen, maadan seexan kareen. Waxaan wada laalaabmaya ee jidhkaaga ah, laga bilaabo hadda gacmaha aan anigu hadda wax ku fidfidinayo, faraha aan marna laabayo marna kala fidinayo, imise xubneed way ka kooban yihiin. Xubin walba xubinta kale maaddo lasija oo dhareer ah oo kala ilaalisa inay lafahaasi isxoqaan baa Ilaahay u dhexaysiiyey biraxmatihi wa ixsaanihi. Waa marka la leeyahay jilbihii dhaacaankii baa ka dhammaaday oo way isxoqayaan. Jilbaha keliya kuma jiraane, 360 xubin oo isku rakiban baa Ilaahay lafahaaga ka dhigay, mafaasil ah oo maaddadaasi u wada dhaxaysaa. Qolooyinkan oo ka adibada iyo caafimaadka dhabarka ka shaqeeya, lafdhabarka, in badanna waa laydiin sheegaan u malaynaya. Faqaraat baa la yidhaha fi luga alcarabiya, faqaraat saasay isu haystaan. Laba faqro, labadii lafba maaddaa Ilaahay u dhexaysiiyey rabar oo kale ah oo kala ilaalinaysa oo keeni karta markii qofku uu fadhiisto ama uu inxinaa sameeyo ama dhabarkiisa soo laabo, laablaabkii aqbalaysa. Marka markii cilladii ku timaaddo ama khushuuna ay gasho, kaasaa meeshii intuu ka yarbaxo ayuu casabkii iyo, ma garanaysaa, xididadii taabanaya, xanuunku halkaasuu ka imanaya. Si laguu dareensiiyo nicmada Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu jalla jalaaluhu. Lafahaas murakabka ah ee tarkiibka cajiibta ah leh baa iyagoo yaryar Ilaahay calooshooyadaa ku abuuray. Waa bisuncihi weeye subxaanahu wa tacaala. Adduunyada maanta waxaa la sameeyaa farsamo badan, farsamooyinkaasaa in badan dadka Ilaahay ku fidneeyey, fitnay u noqotay. Faإida masa alinsaanu durun dacaana, faإida massa alinsaana durun dacaana, ثuma إida khawalnaahu nicmata mina qaala inama uutiituhu calaa cilm bal hiya fitna walaakina akarahum laa yaclamuun. Way ku fidnoobeen inay iyagu wax kasta saydareeyeen bay u haystaan, baynamaa shayna mugdi kuma samayn karaan. Waa in kashaafaad iyo nalal weyn lagu iftiimiyaa si loo arko. Allah jalla jalaaluhu insaankan saddex mugdi hoostood ayuu ku abuuray oo ku sameeyey. Markuu dhammaystiray Rabbigaa abuuritaankeenna, markuu noo dhammaystiray, nolol buuna siiyey.
Meesha uu nagu noolaysiiyey waa meel bannaanka laguma noolaan karo, waa meeshaad aragteen ee cidhiidhiga ah. Dabadeedna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo dureeriyey risqi min cindihi. Afka ilaa waxba kama cuni karee, caloosha hooyada mindhicirkeeda iyo xuduntaada Ilaahay isku xidhay. Halkaasaa quudka laguu soo marin jiray oo aad ka quudan jirtay oo cunto ka qaadan jirtay bitadbiir min Allah, rabbuka aladii rabbaak. Muddo markii aad caloosha hooyadaa ku jirtay ee wakhtigii lagugu talagalay kuu dhammaatay, aqlabkeeda waa 9 bilood, way ka yaraan kartaa, way ka yar badnaan kartaa, ayaa Ilaahay bannaanka kuu soo fasaxay, waa lagu soo daayey. Mamlakadii Ilaahay baa timid adigoon dalbin, baasaboor soo qaadanin, fiisa lagaa dalbin. Adkhalaka ilaa mulkihi. Yaa subxaana Allah, mar kasta waa xusuustaa. Shalay baa ugu dambaysay markaan eraboorka halkan ka soo degay oo gabadh meesha fadhidaa ay baasaboorka iga qaaday. Aad bay u fiirfiirisay fiisada inay sax tahay, inayna sax ahayn. Su'aalo badan igu weydiisay: hadda ka hor meeshan ma timid? Maxaad doonaysaa? Yaad u socotaa? Markay ogaatay wax kasta inay sax yihiin ayay tihi: "Tafadal." Waxaan xusuustay Ilaahay inuu adduunka mamlakadiisa isoo geliyey bilaa baasaboor, bilaa su'aal, bilaa fiisa. Mamlakatu rabbi alcaalamiin bilaa fiisa. Cid fiisa soo qaadatay maa jirta. Weli Ilahay ma ku mahadiso? Ma tiri: "Yaa rabbi laka alxamd inaad i keentay mamlakadaada iyo boqortooyadaada bilaa baasaboor wa bilaa fiisa"? Mise ma xusuusnin arrintaa oo ay lowsannahay? Mar alle markaa caloosha hooyada in aan ka soo baxnayna, tarbiye khaasaa bilaabatay oo kow ka tahay. Mar alle markii Ilaahay uu ku keenay fi dunya, maa kaan cindaka alasnaan, ilka maad lahayn, cuntadii reer ku karsadeen ma cuni kartid. Allah subxaanahu wa tacaala caanuu kuu diyaariyey oo isla markaad soo baxday laabta hooyadaa lagaaga soo saaray. Waa min suncihi waxdahu laa shariika lahu. Ilaahay baa kugu barbaarinaya, wa huwa rabbaak shay-an fa shay-an. Marka awal mabda' lidikri illaahi iyo xusuusta Ilahay halkaa waa inay ka bilaabato. Addoonku bidaayadiisa hadduuna xusuusanin, addoonnimadiisa markaa ma qirayo, daacadiisana istiqaamo yeelan mayso. Waa inuu xusuustaa. Mansib kasta gaadh, maamul kasta gaadh, maal kasta yeelo, haddaadan xusuusanin bidaayadaadu siday ahayd iyo taagdarrada iyo miskiinnimada aad xaalkaagu uu ahaa, waxaa weeye laa tastaqiimu taacatuk. Hadalkayga waadix ma yahay? Anigu qamqam baan maqlayaa. May maqlaysaan odayaasha? Kullu shay tamaam. Allahuma asmicna min cindik, in Allaha yusmicu man yashaa. Waxaan kaloo walaalayaal xusuusanaynaa, yacni bidaayadu sidaasay ahayd. Baahidana insaankuna fii kulli waqt kan daboola waa Allah. Caloosha hooyada markaad ku jirtay waxaad u baahnayd kan ku siiyey waa Ilaahay jalla jalaaluh. Markaad ka soo baxday ee cuntada dadka waaweyn ee cunaan aadan cuni karin, kan caanaha ku siiyey waa Allah rabbulcaalamiin. Marka aad weynaatay ee aad ma garanaysaa cuntadii dadka ay cuni lahaayeen, ilkuu kuu soo saaray ilko. Ilkahan markii dhakhaatiirta ilkaha la weydiiyey maxay ka samaysan yihiin, waxay ka samaysan yihiin maaddo ka adag lafaha. Waa maaddo laf ma aha, lafta way u eg yihiin laakiin laf ma aha, way ka sii adag yihiin. Markaasaa laga dhigay aqsaam iyo qaybo. Qaybo waxaa Ilaahay kaaga dhigay hanaaya oo waa foolasha waxbaa lagu goostaa. Qaybo waa anyaab, waa lilkasr, waxyaalo ad adag yaa lagu burburiyaa. Qaybana waa gowsaha weeyaan oo waxaa loogu talagalay in lagu calaanjiyo cuntada. Marka cuntadii raashinkii sideeda inta badan ma qoyaan, hadday qoyan tahayna qoyaankeedu uu yar yahay. Isla marka afka aad saarto baa Ilaahay wuxuu kuu sameeyey lucaab ama dhareer baa markiiba soo baxaya oo macnawi ahoo calaaqa leh maskaxda iyo waxyaalo iswada shaqaynaya. Dhareerkaasaa isla markii cuntadii kuu qoynaya.
Dad baa cudur ku dhacaa oo dhareerkaas iyo lucaabkaa waaya. Dhibaatada ay kala kulmaan iyagun baa sheegi karaa. Aduu hadda ma dareensanid, mana ogid, laakiin qofku marka dhaacaankaas iyo qoyaankaa iyo candhuuftaa afkiisa uu ka waayo, dhibaatooyin fara badan baa la soo gudboonaanaya. Nin baa beri ii sheegtay oo ii sheegay oo yidhi, cudurkaasaa igu dhacay ee ii duce. Aniguna waa iska weydiiyey, waxaan idhi, maxay kuu taraysaa candhuufta? Carabkiisuu soo saaray, yani markaasuu ku xoqay gacantiisa, saa in yaroo dhibicoo qoyaana ma leh. Wuxuu yidhi, adiga hadda markaad cunayso cuntada adoo ku macaansanayaad iska cuntaa, aniguse waxaan u cunaa, buu yidhi, sida kiniinkoo kale. In yaroo beriis haddaan qaato waa inaan bakeeri biya'a ka dabageeyaa, ileen dhaacaankii soo baxayey ee cuntada qoynaya ma leh. Haddana waxani waa filter oo afkan iyo waxyaalahan iska xidhan iyo cuntadan meesha maraysa iyo rawaa'ix kariiha ayay keenaysaa. Waxaa ka baabi'inaya dhaacaankaas. Qofka markaa dhaacaankaa hadduu waayo, waxaasoo dhan baa isla uraya. Nicmadaas Ilaahay ma u og tahay? Anta laa tadkuruha, ma ogid, waa ilowsan tahay. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Inta adiga keliya nicamka Ilaahay uu ku siiyey yaa koobi karaa? Dhakhtar baa waxaa lagu leeyahay 30 sanuu baranayay indhaha. 30 sano ayuu wuxuu baranayey sida indhaha loo daaweeyey hadday cudur ku timaaddo ama wax cillo ku timaaddo. Adigana way iska wadataa. Yaa kuu sameeyey? Allah rabbulcaalamiina kuu sameeyey. Min shaxmin walaxmin buu ka sameeyey. Manaaficdeeda yaa koobi karaa? Qiimaheeda intee waaye? Hal ilna sii oo lacag fara badan ha lagu siiya, ma yeelaysid. Dhulka muggiisoo dahaba qaado oo labada indhood iska keen, ma yeelaysid. Labada indhood baan dhahaa ixtiyaadan, leanna beri baan waxaan idhi, moogtahay, hal il keen oo dhulka muggiisoo dahaba qaada haddii lagu yidhaa, ma yeesheen baan dhallinyaro ku idhi. Mid baa yidhi, anigaa yeeli lahaa, hal il hadday tahay waa iska yeeli lahaa, buu yidhi. Oo maxaad ku samayn lahayd? Lacagtaan reerkii u diri lahaa, buu yidhi. Soomaalidu waa fiican yihiin, dadkooday had iyo goor ka fikiraya. Waxaan idhi labada ildhoodna labada indhood ma yeelayu yidhi, laakiin hal il keliya hadday tahay waa iska oggolaan lahaa, buu yidhi, oo dhulka muggiisoo lacag aan helayn. Hama oggolaan lahaydin idinka dadka meesha fadhiya? Qaar iska yeeli laha waa jira hal il, laakiin labada indhood qof oggola ma jiro. Ninkaanaa kowkaa miya? Allahu akbar. Hadihi nicmat ullah. Ilaahay waxaasoo nicmo aana siiyey inaan ku xusuusanno oonu ku shukrinno ayaa lanaga doonayaa. Kadalika alsamcu, kadalika albasar, kadalika saa'ir annicam. Ilaahay waana wada xusuusinaya. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida lacallakum tashkuruun. Huwa aladii khalaqakum min turaab ثuma min nutfa ثuma min calaqa ثuma yukhrijukum طifla ثuma litabluguu ashuddakum ثuma litakunuu shuyuukha waminkum man yutawafaa min qabl walitabluguu ajalan musammaa walacallakum tacqiluun. Caqliga inaan uga faa'iidaysanno inaan Rabbigan ku xusuusanno wey. In looga faa'iidaysto keliya inaad xaajaadkaaga xayawaaniga keliya ku adeegsato ma aha. Caqligaagu waa inuu Rabbigaa kugu xidhaa, wailaa falaa caqla lak. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, ulaa'ika kalancaami bal hum adal, ulaa'ika hum alghaafiluun. Caqli aan Rabbigaa ku dareensiinin, arag aan Rabbigaa ku tusin, maqal aan Rabbigaa ku maqashiinnin hadalkiisa, falaysa bicaqlin walaysa bisamcin walaysa bibasar. Ilahay kuwa hanaga badbaadiyo. Ilaahay caqli iyo samci iyo basar isaga noo dhoweeya, Allahna siiyo. Ikhwaanii, waxaa muhima inaan xusuusanno aydan addaar alaakhira. Waa meesha aannu ku dhammaanayno, waa liqaa'u Allahi caza wajalla, waa Ilaahay kulankiisa. Wastamic yowma yunaadi almunaadi min makaanin qariib Yowma yasmacuuna asayxata bilxaqi dalika yowmu alkhuruuj. Insaanka adduunku intuu doono ha noolaado, laakiin maalin baa imanaysa ama habeen uu dhimanayo. Dhimashaduna dhammaasho ma aha. Naftan markii horeba isagu isma gelin, hooyadiisna ma gelin. Mulxidiinta iyo gaalada idinla jooga beentood weeye, ha ka dhegaysanina markay ku leeyihiin hooyaday baa i abuurtay. Hooye waxba ma abuurto. Mid baa saas yidhi, yaa ku abuuray baan idhi. Wuxuu yidhi hooyaday baa i abuurtay, ii samaysay. War hooyadaa caloosheeda intay gacanta gelisay miyay ku farsamaysay adiga? Hooye waxba ma abuurto. Alkhaaliqu huwa Allah. Marka kii ku abuuray ee nafta ku siiyey weeye kan naftaada oofsan doona. Allahu huwa aladii yatawafaakum. Insaankan marka intuu doonaba ha noolaado, caalam kale ayaa u bilaabanaya. Mowdku ama dhimashadu dhammaasho ma aha, waa intiqaal min daarin ilaa daar. Daarul aakhiruu tegayaa insaanku. Waa liqihii Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala uu la kulmi lahaa. Meesha ay ka bilaabanaysana waa dhimashada. Dhimashada, almowt wamaa bacdahu, hayb buu naga yahay. Hadda yani farsamada iyo teknolojiga iyo horumarka iyo waddamadan caalamkan aad joogtaan waxaa lagu tasniifiyaa ama lagu tilmaamaa, waxaa la yidhaahaa dowladaha koobaad. Kuwa meelaha aan ka nimid iyo waddankeenna Soomaaliya iyo kuwa joogana waxaa la yidhaha caalamka saddexaad. Soo sidaas ma soo qaybtaas ma jirto. Caalamka koobaad iyo caalamka saddexaad iyo meeshay joogto baa joogaane, meel dhimashada la joojiyey ma maqasheen? Meel la yidhi waxaa la gaadhay in dhimashadii la joojiyey oo dadku dhiman maayaan, ma maqasheen? Hadda ka hor baan waxaan ku idhi haddii ay jirto meel saasa ii sheega, waan tegayaa, meeshaasaan degayaa, ama sidaad dhahdaan waan iska dhiibayaa, askunu hunaak. Haddii la yidhaah meel dhimashada la joojiyey baa jirta, ma jirto weeyaan, maa fi, lamana joojin karo. Kulli mudcan baa loo yahay, kulli waxaa loo yahay yani khaadic. Amarkaa Ilaahay waa la wada qaatay, cid diidi kartana ma leh in la dhimanayo. Dhakhtarnimadii iyo ma garanaysaa caafimaadkii meel saraa insaanku maanta ka gaadhay, oo waxyaalahan ay sameeyaan ama farsamadan xagga caafimaadka yani horumar xoog la laga gaadhay, laakiin dhimashada intii hore way ka sii badan tahay. Wuxuu yidhi nin ka sheekaynaya, wuxuu yidhi dhakhtarka aslan waxaa loo sameeyaa, isbitaalka loo dhisaa in dhimashada lagaga hortago, laakiin meesha ugu badan ee lagu dhinto waa dhakhtarrada. Guryaha inta badan laguma dhinto, dhakhtarkaa lagu dhintaa. Yacni dhakhtarkii loogu talagalay in dhimashada lagaga hortago waa meesha ugu badan ay dadku ku dhintaan. Ma tahay mise maaha? Caalamulghayb baa ka dhex shaqeeya. Dhimashadu wax insaanku uu shaqo ku leeyahay ma aha. Malaa'ig baa soo degaysa, dadku ma arkaan. Jirkii insaankaa la mucaalajaynayaa, ruuxdii baa laga siibayaa, laakiin dadku waxba kama qaban karaan. Taxaddi baa Ilaahay sameeyey: falowlaa in kuntum hayra falowlaa idaa balagat alxulquum. Xulquum halkaa waaye, markay naftu halkaa soo gaadho oo jirka intiisii kale ka soo baxdo. Wa antum xiinaidin tanduruun, waad aragtaan oo laydinkama dafinoo insaankan inta la qaatay buuraha lagama tuurina, hortiinna ayaa naftii lagaga bixinayaa. Wa antum xiinaidin wanaxnu aqrabu ilayhi minkum, annagaa idinka dhow, walaakin laa tubsiruun, waxba ma aragtaan. Waa qayb laydinka qariyey. Ee falowlaa in kuntum hayra madiiniin tarjicuunahaa in kuntum saadiqiin. Haddaad run ku sheegaysaan inaysan bacthi uusan jirin oo hadalkan aad leedihiin ood leedihiin nolol baa dhimashada ka dambaysa, haddaad run ku sheegaysaan, haddaba celiya naftan baxaysa. Ma celin kartaan? Waa maya, maa tastatiicuun. Marka saas awgeed insaankii naftii markii laga bixiyo, jutha haamida uu noqdo, waa la aasayaa. Haddii la aasay oo laga tegey, inta aan dadku ka dhaqaaqin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxdiisii wuu ku soo celinayaa biqudratihi. Dadka wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam dushiisa maraya shanqadha wax kale iska dhaafee lugahooda Marka ay socdaan, qarca nicaalihim buu maqlayaa, ayuu maqlayaa insaankaas. Waa biqudrati illaahi tacaala, laakiin waa caalam hayb naga ah, annagu ma aragno. Malaa'ig baa qofkii u imanaysa, waa la weydiinayaa saddex su'aal oo u baahan hadda inaad ka fikirto intaadan la kulmin ayaa lagu weydiinayaa. Munkar wa Nakiiray ku weydiinayaan: man rabbuka, wamaa diinuk, wamaa hada alrajul aladii bucita fiikum? Mana aha imtixaan hadda intaad korka ka sii qaybto aad berri ka jawaabayso, waa kolba sida aad u dhaqanto weeye. Ficlan Rabbigaa Allah ma ahaa fii hadihi addunya? Rabbi ma ka dhigatay? Isaga uun ma adeeci jirtay? Isaga ma ku xidhnayd? Awaamirtiisa ma qaadan jirtay? Diintaadu diin alislaam ma ahayd? Nebiguna sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqiisii ma raacday? Hadday jawaabtu nacam tahay, fataquulu nacam baad odhanaysaa. Kadib caalam alqubuur iyo caalam albarzakh markuu dhammaadana, yowma alqiyaama ayaa yaxshuru Allahu alawaliina waalaakhiriin laisu keeni doonaa, wa anta waaxidun minhum. Qof la iloobayaa male, qof laga tegayaa male. Dadka qubuurtooday ka soo wada bixi doonaan iyagoo qaawan oon dhar lahayn, iyagoo oon kaba qabin, iyagoo oo mid wax haystaa aan jirin. Muxuu haystaaba? Hadduu wax helayo dhar buu ku iibsan lahaa. Meel dhar laga iibsadana ma leh, meel dhar aad ka helaysana ma leh, qof ku asturi kara cawradaadana ma leh ila Allah iyo camal saalixood hormarsatay. Maalintaa dad baa dhar la siinayaa. Dadkaa waxaa kow ka ah ambiyadii, kowna waxaa u ah Ibraahim calayhi asalaam. Alaa wa ina awala alkhalqi yuksaa yowma alqiyaamati Ibraahiimu calayhi asalaam. Waxaa ku jira dadkaa dharka la siinayo, weliba taaj madaxa loo saarayo, aabbaha iyo hooyada ilmahooda qur'aanka bara ikraaman lahum. Dadkii yowma alqiyaamo wada qaaqaawan, iyaga dhar baa la siin, weliba dhar jannada laga keenay baa la siin, taajna madaxaa loo saaray. Maxay ku heleen? Waa biakhdi waladihimaa alqur'aan. Waladkooda ama gabadhooda, gabadhii ay dhashay ama wiilkii ay dhalay oo qur'aanka bartay awgeed baa Ilaahay ku ikraamaya, leanna Ilaahay qur'aanka wuxuu ka jecel yahay male, waa kalaamuhu. Marka maalintaasaa naga wada dambaysa yowma alqiyaama ee qofka intuuna Ilaahayba la kulmin, isagoo qabrigiisii ka soo baxay, dhar jannada looga keenay iyo taaj madaxa loo saaray, ee uu iska ogyahay hadduu Ilaahay u tago in loo naxariisanayo. Marka maalintaa maalin cadiima waaye, dadkuna kurbadu meel weyn bay ka gaadhaysaa. Ilaahayna ballan buu qaado, wuxuu yidhi: wa inna yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacudduun. 1000 sano intaad ka tirsataan, 1000 sano, maalin, 2 maalin, 3 maalin, 100 maalin, 1000 maalin, 1000 sano iyo maalintaasaa isu dhigantuu Ilaahay yidhi subxaanahu jalla jalaaluhu. Dadkuna kurbo weyn bay yay la kulmayaan. Nebiyadii bay shafeeco ka dalbayaan inay Ilaahay u weydiiyaan inuu fasliga iyo dadka kala saaridooda soo dedejiyo, ilaa waa laga aamusay 1000 sanoo laga aamusan yahay. Ka warran oon biyo bakeeri biyana lagu siin oo qorraxda intaa lagu soo dhoweeyey? Meel adag bay ka gaadhay dadka. Hadday dhimasho jirto waa la dhiman lahaa, laakiin dhimashona waa la mamnuucay. Marka waa kuway nebiyadii nebi ka soo bilaabeen Aadam, mid walba markay u tagaan, nebi kasta wuxuu yidhaa: maanta Rabbigeen wuxuu u carooday cadho uusan weligiis cadhoonnin, hadda ka horna tanoo kale cadhoon doonin. Aniga marka Ilaahay uma tegi karee, hebel u taga. Nuux bay u tageen. Nuux, sidanaa tahay, awal rasuul baa tahay, samaaka Allahu cabdan shakuuran, noo shafeeca qaad oo Ilaahay noo weydiiyey. Wuxuu yidhi: anigu hal dacwaan lahaa, ducaan lahaa, ducadaydiina qoomkaygaan ku habaaree, anigu Ilaahay maanta u tegi maaye, u taga Ibraahiim. Ibraahim calayhi asalaam waa la ammaanay, Khaliiluraxmaan baa tahay. Wuxuu yidhi: anigu saddex been, saddex goor baan been sheegayoo Ilaahay maanta wuu cadhaysan yahayoo hortiisa ma istaagi karo. Saddex been buu sheegtay. Been ma maqasheen? Saddexdaa been waxay tahay? Haddaad maqasheen waa maqasheen, haddaad maqalin waa haddaan idiin sheegaya. Kii horey u maqlayna xusuus bay u noqonaysaa. Aniga horey baan u maqlay, laakiin xusuus bay ii noqonaysaa si aan Ilaahay uga cabsado. Saddexda been uu sheegtay, tan koobaad waxa weeye markii uu doonayay asnaamta inuu burburiyo, ay qoomkiisu ay Ilaahay khayrkiisa caabuday jireen, si uu u burburiyo meesha inuu ku haruu rabaa. Reerkii waa hoydeen, isagu inuu jooguu rabaa. Wuxuu yidhi: innii saqiim, waa jirranahay, iga taga, anugu waa buka, ma socon karee. Hal beenuu taas meel ku qortay.
Markuu wada burburiyey asnaamtii khayrullaahi la caabudayey ee digada ka wada dhigay, ee kii ugu weynaa u soo reebay, ee faaskii uu ku burburiyey u suray, maalintii berri markii la soo noqday la arkay asnaamtii oo wada burbursan, yaa la yidhi: "Yaa man facala haada?" Wiil baa la sheegay Ibraahim la yidhaaho, maalmahan soo qabta. Waa la keenay. "War Ibraahiimow, maadaa burburiyey?" "Maya, kan aad arkaysaanee ugu weyn ee weliba raadkii uu wax ku burburiyeyna oo faaskii uu u saaran yahay, qoorta u saaran yahay, kaasaa burburiyey. Bal facalahu kabiiruhum haada fas'aluuhum, kuwaan burburay weyddiiya, in kaanuu yantiquun, hadday hadlayaan. Isaguna wuxuu uga jeeday inuu xoogay, ma garanaysaa, quluubtooda ii qaadiyo, inuu hurdada ka kiciyo. Wayna ka kaceen wax yar oo way isweydiiyeen, waxay dhaheen: "Oo kuwan maxay la hadli la'yihiin?" Farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu: "Innakum antum aldaalimuun." War ma asnaam marka horena waxay iska celin weysay, haddana markii la burburiyey hadli weysay, baad khayrullahi caabudaysaan, bay isyar dhaheen. Laakiin shaydaankii baa u soo noqdayoo uma nukisuu calaa ru'uusihim laqad calimta maa haa'ulaa'i yantiquun. Waabaad og tahay kuwan inaynan hadlaynin, maxaa noogu xawilaysaa? Sheeg yaa burburiyey. Taasna waa tii labaad mogta, waa beentii labaad, meel buu ku qortay. Been saddexaadna wuxuu sheegay beri uu soo galay meesha la yidhaha Masar, waxaana haystay nin Fircoon. Fircoonkii Muuse ma aha, Fircoon hore. Fircoonkaasi marka haddii uu arko gabadh dhaban lahoo quruxsan oo safar ku timid, wuu qaadanayaa, laakiin ninka la socda hadduu ninkeeda yahay wuu dilayaa, walaalkeedii waxa hadduu yahay wuu iska dhaafayaa. Marka Ibraahim arrintii buu ogaaday, wuxuu yidhi: "Ninkan kolley Ilahay baa kaa celin doona, waxba kuma yeelayo, laakiin hadduu ku weydiiyo waxaad tidhaa waa walaalkay, anna waa walaashay baan odhanayaa, anta ukhti fillaah." Laakiin meel buu ku qortay inay been tahay arrintaasina. Saara calayhi asalaam Fircawn waa qaatay. Qolkii markuu la tegey uu damcay inuu faraxumeeyo, sida xadiid saxiixulbukhaari ku yimid, way weysiisatay, tawada'at wa sallat, way tukatay oo Ilaahay bay bariday. Waxay tidhi: "Allaahumma Ilaahayow, haddaad og tahay in adiga ku rumeeyey, khaliilkaagana aan rumeeyey inuu rasuulka Ilaah yahay, najinii min hada alkaafir, farjigaygana aan xaaraan ka dhowray hadda ka hor." Saddexdaas shay bay sheegtay: inaan adiga ku rumeeyey, nebigaagii khaliiluraxmaanna rumeeyey, farjigaygana xaaraan aan ka dhowray, haygu salladin kaafirkan. Duul baa u yimid, caalam baa waa ninkii gaalka ahaa waa la qabtay isagii oo dhan. Markaasuu raftay, waa la cejiyey, wuxuuna arkay baa cejiyey. Markii uu raftay oo naftiiba ka sii baxayso ayay isla iyadii Ilaahay bariday. Waxay tihi: "Ilaahayow, ninkan ha igu dilin, maxaa yeele haddaad disho waxaa la odhan iyadaa dishay, ee iska daa." Waa la iska sii daayey. Meeshii buu ku noqday kursigiisii iyo meeshuu fadhiyey ma aqaane. Xoogay markuu fadhiyey indhii kala qaaday, haddana quruxdeedii adkaysan waayey. Wuxuu is yidhi: "Haddana bal fiiri." Xaggeedu u soo cararay, tii tu ka daran baa lagu dhuftay. Wuu raftay, naftii bay ka sii baxaysaa. "Ilaahay oo iska daa." Waa la sii daayay haddana. Markii saddexaad, markii sidaa lagu sameeyey, ay weliba Ilaahay ay bariday baa loo daayay, maahane waa la dili lahaa. "Ilaahay oo iska daayaan la dhihin iyadaa dishay," ayuu yidhi, "Iga saara shaydaantan, iga saara." Weliba hadiyana siiya oo Haajar calayhi asalaam oo jaariye ahayd buu yidhi: "Tanna raaciya, ha qaadatee, hana iga baxdo." Iyada oo Haajar wadatay Ibraahim u timid. Waxay tidhi: "Yaa Ibraahiim, alam taclam, miyaadan ogayn, ana Allaha Ilaahay anjaanii min alkaafiri, kaafirkii inuu iga badbaadiyey, wa akhdamanii haadihi Haajara, Haajartana khaadimad buu iga dhigay, adigaana ku siiyey, qaado, fahiya hadiyatun lak, lianna adigaa Rabbiga i baray, anta aladii callamtanii Rabbii. Marka Haajar calayha asalaam waxay xambaartay uurkii Ismaaciil calayhi asalaam. Ismaaciil ibnu Ibraahiimna waa Nebi Moxamed sala Allah calayh wasalam awowgiis waaye, abuu rasuulillaahi, jaddu rasuulillaahi waaye Nebiyullaahi Ibraahiim. Saddexdaas oo weliba aan been lagu tilmaami karin ayuu yidhi: "Anigu saddexdaas beenood baan leeyahaye, Ilaahay hortiisa ma tegi karo." Talow maanta aniga adiga maxaan sheegan lahayn? Imise been baan sheegan lahayn? Laa ilaaha ila Allah. Wa fi alakhiir Nebi Moxamed baa loo yimid calayhi asalaam. Isaga ayaa yidhi: "Ana lahaa, Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam arrintaasuu Ilaahay uu qariyey. Waa maqaamka maxmuudka ah ee Ilaahay uu soo saari doono weeye, ee had iyo gooraan Ilaahay u barinno alwasiilata waalfadiila, wabcadhu maqaaman maxmuudan kan aan nidhaa waaye. Wuu sujuudayaa bayna yaday Illaahi, waxaa Ilaahay u furayaa dikrigiisa iyo maxaamiddiisa si uun hadda ka hor cidna ugu furin. Kulligeen waa maqli doonnaa. Allah baa la hadli doona: yaa Muxamedu irfac ra'sak, madaxaaga kor u qaad, wasal tucta washfac tushafac, waxaad doonna doonaysana weyddiiso, waxaad rabtana waa shafaacadaada waa la aqbalaya. Marka kow ummaddiisuu ka bilaabaya, ummatii ummatii, Ilaahay ummaddayda marka hore, kadibna dadkoo dhan buu u shafeeco qaadayaa in loo sameeyo alfasl, in la kala saaro. Hada rasuulu llahi sala allah alayh wasalam. Nebiga maqaamkaa iyo sharaftaa gaadhay, ma jeceshahay inaad agtiisa ka dhowaato yowma alqiyaama, dadka ugu dhow inaad noqoto? Salligiisa badi. Aqrabu nnaasi ilaya yowma alqiyaama akharuhum calaya salaa, akharuhum calaya salaa. Mid walba midka kale inta uu ka salli nebi badan yahay, nebiga ku salliyo. Haddii Ilaahay ku waafajiyo ood kumaan kun goor, 2000, 3000, 4000, 5000 mara aad nebiga ku salliso maalintii, soo ma liibaanaysid? Waa liibaanaysaa, xaajadaadana Ilahi waa ku gudaya. Idan yukfaa hamuka wa yukfar laka dambuk, dembigaagana waa lagu dhaafi, hamigaagana waa lagaa dulqaaday. Ayu hammin? Kan jiran waa mahmuum, soo maa? Hamigiisa bisalaati calaa rasuulillahi baa Ilahi uga qaadaya. Kan madyuunka deynta lagu leeyahay, kan waxyaalaha ka sheeganaysaanoo gaalada iyo ilmaha ay ka qaadanayaan, waxaasoo dhan waa hami. Haddaad doonayso in Ilaahay kaa rafciyo, salliga nebiga badi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala hamigaaga wuu kaa kaafinaya, wayarfac darajatak wayakfir dambak. Waxaan la yaabaa, gabar baa ila soo hadashay telefoon. Xaggee igala soo hadashay? Maraykanka. Waa laga yaabaa fideogan inuu gaaro, falidaalika magaceeda ma sheegayo si aynan fidnaba ugu noqon iyada. Waxay igu tidhi su'aal cajiiba, waxay tidhi: sheekhow, bal ii soo ducee, maalmaha nebigii ma arkine, nebiga ru'yadiisii baan waayey. Markaasaan waxaan oo miyaad arki jirtay? Waxay tidhi: habeen kasta waan arki jiray, fii kulli leyla nebiga waa arki jiray, laakiin maalmahaan ma arkin, marka kurbaa ay haysatay, ii soo ducee. Waxaan waa marka yacni anigay waxay weydiinaysay ma haysta nicmadaas. Meeshii wax iga weydiinaysay anigii baa inaan ka faa'iidaysto wax weydiisa noqotay, soo maaha? Waxaan bal maxaad samaysaa oo nebiga habeen kasta aad ku aragta aan sameeye? Waxay tihi dee salligiisaan badin jiray. Waa iska yar diidday, laakiin waxaa iiga muuqatay inay ilaa 10,000 iyo ka badan ku sallisay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo intay yar mashquushay xoogay ay ka gaabisay cadadkiiyo dabadeedna ru'yadii halkaa ay ku weyday. Weliba ma xaggee joogtaa? Waddan gaal bay joogtaa, waddan gaalay joogtaa. Gaalo waddan ma leh, yacni waa ardullaahi kullaha, meesha gaaladu u badan tahay waay. Aniga waddamada gaalada in la yidhaha ma jecli, lanno Ilaahay baa iska leh waddanka. Alardu lilaahi kulluha. Meel kastood Rabbigaa ku barato ood nebigaaga calayhi salaatu wasalaam calaa aqal yeelatana, yacni way ku hirgelaysaa, lianna alarda kullaha lilah. Marka salliga nebiga inaan badinna calayhi salaatu wasalaam ayaa lanaga doonayaa. Khitaamu kalaami ikhwatiy alkiraam, Ilaahay subxaana wa tacala hana waafajiyo inaan dikrigiisa iyo xusuustiisa leylan wanahaaran ku mashquulsanaanno. Wakhtigii saacaddii waaba la dhaafay, laakiin saacaddaa la sheegay ma aha tacaalow nu'min birabbina saaca, ma aha nu'min birabbina saaca, waa inay isu beddeshaa saacaatin in shaa Allah. Awqaaddeenna waa inaannu u oggolaannaa. Waxaan idiin dardaarmayaa, nafteydana u dardaarmayaa, Ilaahay hay waafajiye, idinkana Allah idin waafajiye. Waxa ugu weyn ee Ilaahayna siiye waa Qur'aanka. Qur'aanka Ilahay inaan wardi ka yeelanno, wardi inaad yeelato oo aadan ka tegin. Ugu yaraan, ugu yaraan, ugu yaraan ninka iska caamat almuslimiin ah een xaafidka ahayn juz baa laga rabaa. Maalin kasta akhri juz, bishii hal mar dhammee. Waa kalaamullah, wax ka weyn ma jiro. Haddaad fariid noqoto oo laba juz akhrido oo bishii laba goor dhammaysana waa fiican tahay. Amaa dadka khawaasta, khawaasta waxaan u jeedaa Qur'aanka iyagu xifdiyey amba soo maray dugsi ama kada, iyaga waa inay ka badiyaan 3 juz, waa inayna ka yaraanin.
Haddii usbuucii maalin aad Qur-aan ka dhammayn kartana waa nicmo weyn weeye. Taa haddii Ilaahay ku waafajiyo, waxaa kuu dhiman adkaarta kale inaad iyadana badsato, oo salliga Nebiga ay ka mid yahay, oo istikfaartu ay ka mid tahay, alinaaba ila Allah, salaatu alleyl, salaatu duxaa, umuurahaasoo dhan in aad ka dhigato. Nu'min birabbina saaca, in guryaheenna aanu ka samaysanno xalaqa tacliim, aanu Ilaahay isku xusuusinayno oo dikrigiisa aanu ku xusayno. Maxaa yeelay wax kaste gurigii wakhti way leeyihiin ilaa dikr Allah, dikriga Ilahayna in wakhti loo sameeyo. Waxaan shaki ku jirin dhibaatooyinka guryaha, ishaysashada iyo mashaakilka ninka iyo naagta ku dhaca, ciyaalka maaragtay ilmahooda hooyadood iyo aabbahood iyo caaq ku noqda, waxaa asaas u ah xalaqatu tacliim gurigii ma leh. Guriga waa in malaa'ig la soo gelaya, malaa'igtuna xalaqatu tacliimkay ku soo gelaysaa. Xalaqa tacliim marka lagu leeyahay ma aha inaad telefisyon wax ka daawanayso, sheekh baa ka hadlay halkan aan, ma aha. Adigu samee, adiga reerkao dhan isu yimaadeen, ha fadhiisteen, Qur'aanna yar ha la akhristo, axaadiista nebigana ha la akhristo. Intaas waa sooryadii malaa'igta weeye. Guriga malaa'igtu soo gasho muddo markay sidaa ku socoto, wax isbeddel weyn baa ku dhacaya. Towfiiqda Allahna waafajiya in sha Allahu tacaala. Allah yakrimna waiyaakum, jazakum Allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayr waaxsan Allahu ilayka sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Alsuufi. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, annagana kuwii kuwaantoowa wax ku qaata Ilaahay subxaanah wa tacaala Allah naga dhigo. Dad badan oo Sheekh Cabdirashiid ka codsaday inuu akhriyo Qur'aan iyo dad badan oo codsaday inuu u duceeyo way jiraan. Insha Allah nadwana way jirtaa, muxaadaro kalena wuu leeyahay, taas ayaan dib ugu dhigaynaa maadaama wakhtiga cariiri uu nagu yahay, laba muxaadaro kalena sugayso. Warqaddan oo hadda la ii dhiibay oo lagu yidhi waa private, Sheekh Cabdirashiid u dhiib, iyadoo sideedana Sheekh Cabdirashiid waa u dhiibay. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayr. Ma garanayo sheekh, khaas waa lagu yidhi. Waxaan rabaa walaalaha inaan ogeysiiyo cajaladihii Sheekh Ismaaciil Meecaad waa diyaar. Kuushkana wuxuu bixi doonaa insha Allah, qofkii raba wuxuu iska diiwaan gelinayaa, 12 saacaduu socon doonaa kuushkaasi, wuxuuna iska diiwaan gelinayaa taleefanka 97392615, korna waa ku dheggan yahay, kala soco. Waxaan rabaa inaan dadweynaha u sheego, gaar ahaan dadka walaalaha ee mu'tamarka yimid, in tigidkaaga aad soo goosatay gudaha soo geshid, qof kaloo halkan fadhiya intaa u dhiibtid, qof dibadda jira si uu ugu soo galo kaarkaagina, dee cidna khiyaani maysid, adiga ha iskhiyaanin. Dadka tigidka goynaya 100-ka koronna, 100 koron adina wax kaa dhibi mayso, qofka kale ku soo gelana waxba ka dhibi mayso, xataa ma haysta dheh. Laakiin inaad khiyaanadaas samaysaan adna kuma fiicno aakhiradaada, qofka kalena aakhiradiisu ma fiicno. Mar kale waa ku celinayaa, siiba arrinkaas waxaa laga soo sheegay dumarka. Marka in mar kasta la yidhahdo arrintaa arrin baa dhacda hala sheego waa dhibaato. Mar kale haddana dadka waxaan ka codsanaynaa si isluub iyo edeb iyo naxariis ku jirto walaalaha shaqaalaha ah inay la shaqeeyaan. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayra. Muxaadaradii Sheekh Maxamed Cali Mawliid otomaatiga u bilaabanaysaa. Sheekha wuu joogaa, walaalkay Cabdibaasid iyo Sheekh Maxamed Cali Mawliid, falyatafadal mashkuuran aleh. Baaraka Allah fiik sheekh, fadal.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذابك الهدى والتقى والعفاف والغنى. نسأل الله أن يرزقنا وإياكم كل واحد منا سؤله. اللهم إنك تعلم أن كل واحد منا وكل واحدة منا حاجة لا يقضيها إلا أنت، فاقض حوائجهم يا رب العالمين.